Ku qabay baa ka wacan qaabkan hanahaye qosol jawi.
Hey guys, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, sideetiin xaaladiin caafimaadkiina ka warramaya? Alxamdulilah, inaan fiicanahay. Maanta subaxnimo ay ka bilaabanaysaa. Maanta isla kay diyaariya. Waxaa u socnaa conference inakeena. Halkan waxaa ku haystaa clay mask King Love Coffee. Maybe waa ujeediin. Kan waxaa loogu talagalay weji nooc walba leh, saliid leh, qaleel leh. Laakiin waxaa la rabaa dadka darayga ah inayna badsanin. Caadiyan waxaa la rabaa maalin dhaaf ina loo marsado. No, maalin walba maahan, daily use maaha. Qaleel markaa tahana ma kusii jiro. Qaleel markaa tahay wiigi laba jeer kaliya ayaa loo kaliya inaa marsatid. Yeah, so carfaayo wuu macaan yahay. Intaa kasii dhadhaminaya, ma fahanteen? So isla kay diyaariyay soo baxa maanta. Also suniyaha sameysan rabaa. Ani caadiyan suniyaha bukyarna ku samaysto waa hore igu dambeysay. Anigaa samaysta suniyahayga, alxamdulilah. Wax walba adaa laisku fiiriyaa, ma fahanti, oo laisku bilaabaa. Intaa maalin walbo intaa gabar hoos dhigato lacag kaaga bixi laheeday, maalin saarta u noqon lahaa, maalin kaa halaabi lahaa, adila is eedaan lahaa. Basraacna ha kuu baaqdo, maxaa la dhahaa, lacagta kiina ha kuu baaqto. And then sida adiga ratid u sameysaa la alaabtan. Marka inta ii marsan yahay wadaa kor waxaa u marin waayey kor maadaama ay xoogaa daboolan tahay. Halahan soo hartana aan rabo inaan suniyo ku hagaajiyo, ma doonayo hadda inaan iska mariyo. So madoobisada xitaa ma aanan qasan. I don't know wax iga qaldan. Madoobisadaas oo qasi doonaa, kadib waa isku soo laabanaynaa. Matcha time waan iga badinaa badan waay saamiidana niyacsiisan kaniisaan iga gelgelinayo bes. So hadda suniyaha soo sameysanaya. Matchaha waxaa u sameysanaya waxay tahay horta qabowga waxaa u samaystay maalmahan kuleelaa jiro. So kuleel kale ma kusii cabi kari. Labo, energy aa u baahanahay. Xalay 7 saac aa seexday ama 1dii habeenimo. So energy saaid aa u baahanahay maanta. Ha, without caffeine isaga 6 saacadood oo energy hoysiinaa. Marka saas darteed oo ku doortay. Markuu khalalo soo baxa arkaynaa. Inta ka horeysana shaqo kale iska qabsanayna. Waa ogtihiin maalin walba biniaadanka ma fiicno. So maanta waxay kamid tahay maalmaha aan moodkayga saxnaynin. Laakiin aan isku dayi doono moodkayga inaan saxo, insha Allah. Marka xoogaa yar waxaa dareemayaa jirka inuu barar iga galay. Maybe wax badan ma ii tari doono kan inaan iska cabiro. Measurementiga waxaa wataa oo lagu cabiro blood pressure-ka. Laakiin haddana daryeelka nafta markaa wax yar uma muujinaysid, way iska jeclaysanaysaa, ma fahanti? Wax yar niyadda ku degayso, niyadda gas leemaahine mooji wax kaleente. Gargariir gacanta haa dareemaya ilaa xalay. So Ilaahay khayr ha ka dhigo. I'm well. Already waa iska sii ogaa bas. Nafta daryeel u muujinaya. Wow, this is the final look. Warsiiya. Sani yeelay. Suniyaha hadee mar kuu fadhiyaa make up kuu fadhiyaa hala ma fahanteen? Suniyaha maadaama had saan Ani mar walba dooqigisaan waaye. Sorry. Mar walba waxaa la suniya hadday ku fadhiyaan, make up ku fadhiyaa. Waa dhididay. Marka caadiyan ani weligay allahay saanaa jeclaan laygugu dhis suniyaha. Weligeyna hal gabaraa arkay oo saan igu dhisi karto. Gabadhiina bukiyeerkii markay ka tagtay kabacdina ani samaystaa bilaabay. You see? I'm so happy inaan gacmahayga saan ku samaysan karo. By the way, dhowrkii sane lasoo dhaafay sunyahay keliya maaha waxaa bartay. Xinaha xitaa anaa marsado. Gacanta midig iyo bidixba labadaba anaa isku mariyo. Tana tana ku mariyaa, tana tana ku mariyaa. So alxamdulilah, make up ii dhiman insha Allah sina ma u malayno wax difficulty yahay, bas materialkiya inaa keeno guriga oo bilaaba la iga dhiman, ma fahanteen? Insha Allah goor dhow makeup anoo marsanaya inay soo fadhiisan doonaa oo dhahay, "Hey, makeup tutorial with Samia." Igu qaata. Wax yar ii dhiman qalaaliskiisa. Markuu ii qalalana waxaa aadaya musqusha, wejigo dhan baa soo dhaqaya, kadibna waa is diyaarinaya. Soo hadda dharkaasii diyaarsananta isii qalalaya. The matcha is gone. Intii dhig, shukran. Sababta kugu hor cabaya mataqaanaa oo kaamartii ugu furan tahay? Because of waxaa rabaa ilkahaaga inaad ka taxadartid. Anything color ku jiro haddaa cabtid ama cuntid, isku day inaa biyo cad ka daba marisid. Biyo cad ka daba mari qasab. Ani kafee lover ahaan jiray, hadda matcha usoo guuray. Bes kafeyga marka saas u cabtid, waxaa la rabaa inaa biyo cad ka daba cabtid qasab. Haddii kale ilkahaaga dabar wuxuu u sameynayaa jaale eh. So hadda kan matcha waaye. Ma aqaano defect ilkaha uu sameynaya, weli ma baarin, laakiin maadaama uu color leeyahay, weli ilkahayga waa inaan ka taxadaro.
Qiimo dhacada igu ridaye, qaada qaladkaaga, didimada qayaxan rajadaydiba qatayan qabay, didimada qayaxan rajadaydiba qatayan qabay.
Look at this. Wait. Kabaana ku tusay mujeedaa, waa third time aan soo gadanayo. Calafkeena isku xun, wax badan isma haysano, laakiin haddana waan jecelahay. Waa markii saddexaad aan soo gadaayo, hadda way cusub yihiin, bacda ka saaray. Oh my God, say cute yihiin. Oh my God, ani si kale iisoo saaraanbo. Look at that. Ooh. I'm late, soo waa baxaya. Waa waaye niman yahow, miraayad meeshaan miraayad ii dhaqata maanta.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka ugu horeysa horta waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha kasoo qaybgalay shir cilmiyeedkan ugu horreeyey ee Ururka Dhakhaatiirta Wadnaha Soomaaliyeed. Sharaf weyn inoo tahay marka ugu horeysaba in aan qabanno shir cilmiyeed. Ururka dhakhaatiirta waa urur ay iskugu yimaadeen oo ay ku midoobeen dhakhaatiirta ku takhasustay cardiology iyo cardiovascular surgery ama cardiopulmonary surgery. Dhakhaatiirtaas Soomaaliyeed badankood waxay joogaan magaalada Muqdisho, qaarna waxay ka howlgalaan gobollada waddanka. In marka urur ay wada samaystaan oo mideeya oo ay iskaashadaan, ay wada shaqayn yeeshaan, ay ka wada hadlaan qaabka ay ku horumari karto qaybtan wadnaha, in ay guidelines waddanka u sameeyaan, in problemska jiro ay ka wada hadlaan, runtii waxay ahayd tallaabo loo baahan yahay. Waqti qaadatay ku dhowaad 6 bilood ah, laakiin waxaa lagu guulaystay in lagu dhawaaqo bishii koowaad ee sanadkii oo sanadkan hadda socda, 2025. Marka ururku laba kooxood ama laba qaybood ayuu mideeyey, maadaama labaduba ay ka wada shaqeeyaan wadnaha, waa dhakhaatiirta wadnaha iyo dhakhaatiirta qalliinada wadnaha. Horta kow marka waxaan u mahadnaqayaa, waxaana salaamayaa dhammaan dadka waqtigooda u soo huray in ay ka soo qayb galaan shir cilmiyeedka. Waxaan rajeynayaa inuu noqdo mid faa'iido iyo nafci u leh dadka ka soo qayb galay iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waa rajadeena waxay tahay in uu ka soo baxo taswiir ama suurad ku saabsan meesha ay marayso xaaladda caafimaadka wadnaha intii aan ka warhayno waddanka Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Haddana waxaan noo bilaaban doonaa qaybtii ugu muhiimsaneyd aan isleenahay congresska aad aad ula xiriirtaa. Waa qaybtii cilmi baarista qaybaha kala duwan. Insha Allah waxay ka koobnaan doontaa three sections ilaa four sections aan dhaho. Qaybta koowaad waxaan ku bilaabi doonaa xanuunada ku dhaca qaybta wadnaha ee cardiology-ga. Qaybta labaad waxay noqon doontaa qaybta la xiriirta qalliimada. Qaybta saddexaad waxay noqon doontaa qaybta la xiriirta caruurta operationska loo sameeyo. Qaybta ugu dambeysa waxay noqon doontaa qaybaha waxyaala la xiriira ama qaybaha internal medicine kala duwan ee la xiriira wadnaha la leh, maxaa tirahdaa, xiriir dhow.
Alxamdulilah, meeshana lagu qadeeyay waa la arkay buux buux. Hadeerna gabagabay kusii dhowdahay, casaraa la gaaray. Ah, waa soo tukanaynaa, waa la casriyeysanaha, la casriyada waa sii horumarsadan, kafeeyaa soo qaatay ani tusinaa sug.
Moodka dhan waa iga khaldamay. Oh, tina hele, moodka dhan waa iga khaldamay kulahaa. Mood maahane, xoogaa yar waa qayrmay, waa qayrmay, maya, waa caajisay. Soo kafeegayga soo qaatay qof meeshaanana daqaree soo qaadatay.
Yes.
Keen tartiib, maxay u daadinayaan?
Yes.
Macdantana guud.
Bye.
Ah. Kafee waa u xiisay.
Kafeegeedii anagana igaday.
Waa beentay, uma xiisin, laakiin waxaa dareemaya inaan muddo ka baqnayo.
Miya?
Kafeega waa gubeen laakiin.
Keyga waa waay.
Daqar waxaa la dhadhaminaa keen.
Waaw waay walaahi. Walaal, kaamiramaanadan gacanta u fadhiso. Hal ilaa muxuu wax ka dhahaa?
Kaadi la'aan ay goortay.
Kaadi lo'aad. Yaa ku dhadhansii. Yaa ku dhadhansii. Waa mahadsan tahay. Waa gabadha ugu horeysa kaadi lo'aad soo dhadhamisay waagii.
Shirkan waana Dr. Saciid Cabdiraxmaan Axmed.
Markaa shacbiyad leedahay waa sidan oo ardaydaada meesha fadhiyaan. Ma duceysane waa kale.
Firfircoona markuu dhahaa.
Waa sii fahamtay.
Si fiican u sheegay, yani xaqiiqa ka hadlay.
Allah, maasha Allah. Duceysane qosol muuqaalkan waa diraa.
Waxaan sidoo kale ku xigi doonaa markan oo shahaado sharaf siin doonaa.
Jeceshahay bas baa ku dhaawaco. Maxaa kuugu dhacee? Yani qof aa jeceshahay waxaa ka wadaa qof xiriir niga dhexeeya keliya baa dadka dhaawaco. Qof walba aa dhaawac ku dhaawici karo. Iga tag.